Waxaa saaka xiran isku socodka wadada weyn ee isku xidha Jabuuti iyo Etoobiya. Sida wararku ay sheegeen, gaadhi weyn oo ka mid a kuwa xamuulka qaada ayaa ku dhacay meel u dhow ee tuulada Harmukaale. Waxaana wareysana mid ka mid a dadka goobjoogga ah oo iyagoo ku sugan halkaasi, islamarkaasina xaaladda u dambeysay ee inaga warsiinayo. Cabdilaahi, soo dhawow, kuna soo dhawow Waaruf TV. Bal marka hore halkaad joogtid?
Walaal, waad mahadsan tahay. Saaka waxaan gaaray xaggaas 8-dii oo iyo waxoogaa. Marka Jabuuti oo socday, Dirna waa ka tegey. Marka meesha gaari isdiida oo ka yimaada Jabuuti oo kuwan xamuulka ah ayaa ku dhacay. Gaarigaas meesha ku dhacay wadada si xun buu ugu dhacay. Gaari daafo iska daaya, dadkaana dhaafayn oo labada wadaba maaragtay, labadii cirif buu isqaaday, wuu xidhay. Marka anigoo famigooda waan soo laamay hadda oo Dirna baan kusoo laamay si marka wadada la furo, iyo dadkii kalena way joogaan, dad badanna meesha way taagan yihiin oo way ku cadilan yihiin wadadaas.
Bal isku socodku waa sidee? Isku socodku waa sidee saaka?
Wax isku socdo ma jira, labada dhinac way kala xidhan tahay. Wixii halkan ka yimaaday Dirnaba ee Jabuuti ku socday iyo wixii Jabuuti ka yimaaday ee xaggaas ka yimaaday ee Dirnaba kusoo socday way kala xidhan tahay wadada, aad bay u kala xidhan tahay, waxay yaran tahay.
Shilkan goormuu dhacay?
Wuxuu dhacay 7-dii iyo waxbuu dhacay, 7-dii saacad shilka oo dhacay baan anu gaaray goobta.
Haye, wax khasaara oo ka dhashay iyo wax kale?
Wax nafa oo wax ku noqotay ma jiro, alxamdulilah. Dadku wax dhimashaa ma jirto, wax dhaawaca sidaana ma jiro, waa alxamdulilah. Laakiin gaarigii alaabta siday unbaa burburay bes, oo aada u burburay, iyo alaabtaas unbaa burburtay, wax nafa wax ku noqotay ma jiro.
Shilkan waxaa gee meeshu ka dhacay?
Waa wadadan Jabuuti marka la dhaafo Harmukaale meesha la dhaho, Harmukaale.
Haye.
Harmukaale meesha la dhaho marka waxoogaa la dhaafo weyaan wuxuu ka dhacay shilka.
Waa tahay. Marka hadda wax isku socdo oo wadada ka jira ma jiro?
Ma jiro, ma jiro, way kala xidhan tahay walaal. Dad baanan tallaabi karayn, dad baana dhinaca wadada si xun buu ugu dhacay gaarigu, labada dhinacba wadada laamida labada dhinac maaragtay. Halkana garanwaagii baa jiro, waxaa jira geedihii oo meesha waa wada dee meel laga tallaabi karo ma jirto oo wax qof tallaabi karaya ma jiro.
Hay-adihii la xidhiidhay ama qusaysa arrintan ee wadadan maamulkeeda hayay, wax eed saragteen, wax dadaala ay wadaan, maxaad ka warhaysaa?
Waan wargelinay, waan la hadalnay. Adiga laftarkayga meeshaasaa ku sugan yahay, way wadaan, way gurmadka, waxay ii sheegeen inay wadaan oo ay ku jiraan. Maantana maalin Axad ay ahayd kolley oo la kala fadhiyo, laakiinse waa lagu jiraayo, waa la wadaa hawsha, waa la wadaa, waa lagu jiraa si ay sheegeen.
Waa tahay Cabdillahi, aad baad u mahadsantahay, waana kaaga mahad celinaynaa waktigaaga.
Adaa mudan walaal.